Qofkaas eed an muruge murugiinga gale baadi usoo murugaysanyo haliisu soo on koyti eed an farhe Ilaahayna addoonshay mas addoomaytiis oo dunuubka jarta dembiga tawbiida sida oonaytow lankaas an faraha kasii doranga Ilaahayna an farhe tawbida Ilaahay ka dadaalnen Ilaahay ghafuur rahiim tawbadaana aqbale. Mayba nabiga alayhi salaatu wasalaam oo nin sheegay laga may eray intu ka hor may dilay 99 naf ya dili. Lankiya may ban seeday lan raahib eh soofe eh bilaa cilmin ilmi la'aan ibaadaysada waan seedi ma eray aw soofe 99, 99 naf ya dilay qofaad dili eri hadalka sarbeeb ahaan aan ka dhaki qofa 99 naf dilay hal lahu min tawba tawbi liya eri soofigii ilmi la'aangahay maskahadiis iyo ra'yi shayla inka jabaabi ra'yina diinmanagadaas Ilaahay may bare wala ishkaal ooba koogal fasaluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun oobad walaan ogayn ishkaal ma'e maskaha iyo ra'yi ma'e kitaab Ilaahay iyo kasragad wal iskeed yaaruuma jarta culmada Ilaahay warsada Ilaahay siba Qur'aanka niileey aw soofigii may barayha tawbo malaweri fakamala almi'a ki boqolaad soofigii aan kuwaalay dili. Markaasa ma eray may tusiyaasana lan caalim ee sharciyada islaamka walka kasaw halaali haaranbi shalbiyow Ilaahay subxaana wa tacaala walfahansi ay tusiyo yeri. Markiya mayba la tusiyey lanki aalim ee la tusi aw aalimkii an seedi ma eray qofa may dilay 100 naf dili qofkaasay oo 100-ka naf dili tawbi liya eri lankaasay ma eray ay kala teeday oo buus Ilaahay tawbi Ilaahay tawbidiis aqbalay oo buus saas eri ma eray arludun kutab arludo umbaa arli hibla imba dad Ilaahay aabudaayan oo macsuumiin ah oo maybuaha eedan dadaalayaan cibaadadanka dadaalayaan meelu roogan lanki baahis haytisa qaadi jidki lamanuska madideeriya sakaraadkiya deeri malaa'ikatu rahami malaa'ikatul adaaba ka doodeen malaa'ikatu rahama may leeyina tawbiyay uni qaadaan tawbi inidiis baa ku gotay inama alacmaalu biniyaati oo bad hadanimadun dunuubtini ka tawbida hadda korsigoo ka fadhida ad niyoote saasoba farlagu kooka dhihi waa walba in suubido niidaa lakii xukumey lanku meeran uni qaadan malaa'ikatu rahama malaa'ikatul adaab niyona meeran uni qaadaan lankun kange weli shay boor kheer maha amal fal 100 qofna hadan hawaalaanka jart malaa'igdii madi ku doodii lan garsoore ee malag aya lahandiri eri Nabi Muhammad sala Allahu alayhi wasalam sinii sheegi malagiya meerayhin faqiisuu maa bayna alardayni lamadun arle dhahdiyo mere wala kilomitir jo ayin masaafeyo eri malaa'igdiya shal tartiiri arladun tan eena kilomitir la saari tagna way saari cabir shooli shal ogaadi markaas kudiba may la argay hibad shay wal yar qadara shibrin taakado qadar shay meelius injeedi iyo hibad shay walaa wayaran durahay may qaadatay malaa'ikatu rahami liwareegdi saas dartiye lan alla lanki tawbid Ilaahay subxaana wa tacaala ini USA saacadun laka bilaaw mislanko widaada walka dheegi saacadun laka bilaaw Ilaahay dartiisa an tawbi us qalbishay gal madi saaska dhimad hataa maybwa Ilaahay may laka rajeeyay ini us meelfayl Ilaahay subxaana wa tacaala geli lankaasay nii wanaagsanaanta tawbada lilikoyo saase walkastaba Ilaahay subxaana wa tacaala aqbale. Wakadalika maybwa Umar ibnu Khadaab radia Allahu canhu ya maybwa naba zamankii nabaga ya bilaamay uur le nabag Ilaahay nkoyti oo min azina zanin uurka leh bilaamayti markuu may baartay yaa Rasuulallahi inii zanaytu ani zanaysidi may fada ertay wali oo sharciyada islaamku maxkamadda li'i saaro loo oofiyo fade maanaha rajim li'i rajimo li'i dil. Nabag Ilaahay may beeray qaraabadii an weeri ariitun may ay waday dharshe iyo walaashay an hay habeeyay oo biyo daahir biyo nagata may oo biyo hadhallo onogi hadijiid madaas ku dib ay insheeno yeer nabag onogi madi hadijiid madaas ku dib ay insheeno onogi madi hadijiiday oya hadhali madaas ku dib ay insheeni baadu way dili bilaamayti nabagu amari way toogidi madi bilaamayti dhimatiya nabaga meere asaabta kutukuda weere bilaariitun tan way duugay ay kutukuday. Umar ibnu Khadaaba ma eray langeese ad adagahay marka qaar madi usa nabagu wal ero kufudu saatay maay nabag walaan oma kii goonsad eray markii Umar may beerahin yaa Rasuulallahi ariitun oo zaanalow e zanaysiti yaa kutukudaasa yeeri nabag Ilaahay ma eray Umarow i dhugunsoy ariituntan e tawbu wanaagsan la koyti yeeri lankoob usa dembiga galo wala laku oofi zanidii walaasha lindile wal tawbu lakooy Ilaahay tawba aqbale ma eray ariitun tawbadiya lakoyti tawbadiya loo qusimat bayna 70 min ahli lmadiina lawasi'atum 70 qof ahlulmadiina e ahluliimaanka haddii ariitun tawbadiya 70 qof allan iibiya la ere 70kaas qof dhanba anfaha fadhiya eri nabiga sala Allahu alay wasalam.
Lankas maana anfaha fadi. Towbadaasay ka dadaalneen Ilaahay subxaana wa tacaala. Khasaare kulligaana mayba bini aadan ane mayba kasugnaa khasaare. Ilaahay mayli ah: walasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu waamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Yeri asarkiya ka dhaariday bini aadanka khasaare ku suganye yeer Ilaahay, ila aladiina haanilay khasaaran ku sugnayn aamanuu, dadkii alin aburumeen. Ilaan mayba khasaarada ku kooyase 24 saa dembe yaa mayba kala jarna ga'ante, mithlu zina, zinidii oo kaleed inkuwiinyi shirkaga. Shirkagana ma eed islaam ahaa, laa ilaaha ila allahu wallaha shileediya may fado laa ilaaha ila allahu wallat wal ilaahay ogolayna suubiyahayd qabri maybwa haka owraadsadahayd. Wakadalika beera bushukoohay mahiba meel haka qaadaas onaga koo jirin lankaahinga araafe faaldhoho anseedaas antaas kuli shirkiga kumid ayin waxyaabaha ilonodhongninankiga baahanyiya kumid ate zenidii ya kumida lanka walaalka ee khiyaanaha soo kamida bilaamaytun adan qobna maybo laga'mooda soo kamida intaasay kulliya kamid ate. Ilaahay towbadiis furunta maa lam yuqarqirtan nabag Ilaahay leeyo ay khasaaran ku sugnayna nabag Ilaahay eray, Ilaahay eray dadkii mu'miniinta ahoo hagge inis dardaarmeen wal inis sheegeen iswacdiyaayaan sabarkan inis dardaarmaayaan. Nabag Ilaahay mayba maalin maalmaha kumida daata yoomi min alayaam, maalin maalmaha kumid ee mayba ankooyay qofko reer baadi e walyaabli ha qayliyo. Lanki reer baadigii hay si aan qayliyay asaaba mereena oodka hoos ingnag rasuulka Ilaahay baalisa roogde odka sokornan qaada hoos ingnaga leer. Qofkii mere odka hoos mangnago eryan mahabi hayte. Markii mere qofki yaa rasuulallaahi qofa ma eray langa jeeli maan dadkusi jeelina waan abood uskala fadheedo us hariirka lusuubsadoona ma aboodo eri ana ka jeela eri. Abubakara jeele, wakadalika Umar ibnu Khadaab, Uthmaan bin Afaan, kullu saxaaba asaabada jeele ada ka jeela eri asaabada jeele. Nabag Ilaahay ma eray almar'u ma'a man axabba, qofka lanki jeelii ma ajeyahaade. Ilaan haddii ada jeelata dad culme e Ilaahay culmidiisa ada jeelate adina ma ashoo jinaado lahaadaas. Nabag Ilaahay saasan sheegi langaaril qur'aan haddii ada jeelatona saasu, wakadalika langaale haddii ada jeelatona gaalkaas ma ajeyahaadase. Digtoonaasho ininka qobno lafade walibo iimaankaan islaamnimadaanab wal deersiyow. Nabag Ilaahay madiu saasin jibaabi nabag bacdo muxadari gudagali mayba sheegay xataa dakara baaban baabkooya sheegay oo mashrikeg iyo kiyaal makribeg iyo kiyaal baabu tawba la eraw antiibi dembi gal tawbiida Ilaahay subxaana wa tacaala tawbadiyo Ilaahay ka aqbalow. Baabkaas kaase mayba erayha 70 mas 40 alan dareere nabag saase eri. Mayba maalin Ilaahay yooma khalaqa samaawaati walard, maalin samaawaadkii ardada Ilaahay abuuray maalin yeedahayti yalla abuuri tawbiya unfurinye ilaa iriidi maybwa meeliye haka inka ka dhiyaasi haka kabahaas iritaasay ma hiraw. Ilaahay maybwa huwa alghafuuru raxiim waay kii naxariis badan dunuubtana taraw eedna umka naxariisaw addoomin shayu. Walaalnyaway mayba siinka baagay jazaakum Allahu khayr. Dad kasta muslim ee meel burooga khaas ahaan intii samafalaga oo Hasan Macalin Cali la hariirsan oo megali bilaanbile ahlul khayrka eh Ilaahay subxaana wa tacaala siin barakaaya. Mayba siinka baagane ini naftatiiday madilka bilaaw inti dembe eh ininu ku tawbiinan wali aboodan eh laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wus'aha. Ilaahay wali aboodan hay nusuuba makiin hay makiin qobada wali aboodan ee dadaalnan lafade. Haddii humaatadanu luga kala jarnaan waqti kastan haddana maybwa tawbiin Ilaahay noo dhaaf leyli leytaas maybwa faanfaan ya nagdaas wala foolka onkatana mazul kushalaay bes Ilaahay subxaana wa tacaala ghafuur rahiim koo dhaafe. Taasa siinka baagana waan eedi eedi ang mahadsantiin lankaste oo muxadaradaana dheega wal al wali oo una qalad noona maybwa nafi shaydaan hegiya ku haaden wali noo qaldagna iska saha ininana er waajibani eta iska sahaana wali suubinoon Ilaahay subxaana wa tacaala iya ku mahadsan. Isiingna maybwa ba'adallaahi eedi eedi ang mahadsantiin. Mayba hasiinka gebagabaayay baaraka Allahu fiikum. Dad mahabile oo samafalaga kihirin dalkii dibidda roogaan megali bilaanbile iyo jaraan Ilaahay fool ahlul khayr an kuweeli Allaha siin ziyaadi inuun iimaankiin amal alla nasi. Mayba siin aray samafalaagon kun hadda mayba waa baadiya ka dhagame reer baadiya ahaa baadi beledi baadi meel bulu rooga lanka ooba Ilaahay subxaana wa tacaala jeelada koo horta lanka dadka intin jeelana kora laha ka jeelade kora Ilaahay ka jeelade. Jibriila lin sheege malaa'igda kulli Ilaahay hebel jeeliya jeelada Jeeladaayan madaas kudiba madi semedi laaka jeelado dhulka laka jeelade. Samafalaawun eeda walwiin qobadahay khalqig Ilaahayni jeeliyin. Maybuaha bini aadan lanko kajeelade, lankona kaneebade wal hortaba la aragaayu. Dadku dhowna dan mijeeladaayan, dadku dhowna dan mineebanadayan. Marku mayba siin lanaa eed eeda an shaqeeyahay garib shay gala ba'dallaahi. Maybuwa samafalaga isin garib yey gala haytaan. Bele baadiyada haddii hadalkeen haddii wediya meel beliseeda, maybuwa meeli baadiyada iyo naftii horumara la deeray lama kaas qadkan furunya meelalka fiirsadahay wali wanaaga kheer ay usaadhakaw lankas muslim aan do'aayahay. Ilaahay siin barakaay. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.